Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida. Waxaana ka mid noqon doona macalimiintii ugu badneed ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa maanta si rasmi ah u bilowday imtixaanka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay ku qaadayso ama ay ku qaadanayso macalimiin cusub oo gaaray ilaa 3000 oo macalin, kuwaas oo ka howlgeli doona goobaha waxbarashada ee dowladda. Imtixaankan oo ah mid qaran ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedyada dalka uu ku jiro maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaanka, waxa uuna sheegay inay isku soo diiwaangeliyeen imtixaankan 26,540 qof, balse qiimeyn kadib imtixaanka in loo ogolaaday macalimiin gaaraysa 13,250 qof. Waxaan halkan ku daahfurnay imtixaanka ay galayaan macalimiinta soo dalbaday shaqada macalinimo ee sanadkan 2024. Tirada macalimiinta soo dalbatay waxay ahaayeen 26,540. Marka dib u eegis buuxo aan sameynay, waxaa halkaasi inoogu soo baxay 13,250, yiri wasiirka wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray dhammaan dadka la reebay waxaa loo furay fursad ah cabasho, si waxa ay ka cabanayaan ay usoo gudbistaan. Dadkii cabashadooda si sax noqotana waxaa loo ogolaan doonaa inay imtixaanka galaan. Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, ayaa sheegay in imtixaankan lagu galayo ilaa 45 goobood oo ay wasaaradda ugu talagashay oo ku yaala Muqdisho iyo gobolada dalka. Waxaa kaloo hadalkiisa intaasi kusii daray in macalimiintan kuwii kasoo gudbay imtixaankan ay mar kale sii marin doonaan imtixaan kale oo afka ah, kadibna sidaasi lagu qaadan doono. Waxa uu gebagabadii yiri wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya: markasta waxaan ku dadaalaynaa inaan hormarino tayada waxbarashada guud ahaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaana diyaar unahay inaan usoo xulno macalimiin hagaagsan. Puntland ayaa jawaab ka bixisay eedeyntii uga timid Qaramada Midoobay kadib markii dhowaan Puntland ay toogasho ay ku fulisay xubno ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ciidi Dirir oo hadal siinayay warbaahinta ayaa si adag uga jawaabay eedeyn uga timid hay-adaha caruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay, marka magaceeda loosoo gaabiyo loo yaqaano UNICEF. Warbixin ay dhowaan shaacisay hay-adda ayaa waxaa looga hadlay toogasho ay Puntland ku fulisay 10 ka tirsanaa Al-Shabaab, taasi oo ka dhacday waqooyiga Gaalkacyo. Waxa ayna UNICEF ay ku sheegtay in ragga la toogtay ay ku jiraan caruur aan weli qaangaarin. Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ku gacan seeray eedaasi, waxa uuna sheegay in dhammaan dadka la toogtay ay ahaayeen qaangaar, islamarkaana lagu helay dembiyo argagixiso oo ay ka geysteen Puntland, sida weeraro, qaraxyo iyo dilil qorsheysan. Sidoo kale waxaa intaasi kusii daray in ka hor inta aan la tooganin raggaasi la marsiiyey baaritaano, islamarkaana la xaqiijiyay in dhammaantood ay ka wen yihiin qaangaarka. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in dalkooda loo maray ama dilkooda loo maray habraac sharci ah oo ay ku jiraan baaritaano rasmi ah iyo in natiijooyin badan laga soo saaray. Sidoo kale shakhsiyaadka la xukumay islamarkaana la siiyey muddo 3 sano ah si ay racfaan uga qaataan xukunkaasi. Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay hadalkii dhowaan kasoo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriiray xawaaladaha dalka. Maamulka Somaliland ayaa si adag uga jawaabay hadal kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ku socday qaar kamid a shirkadaha xawaaladaha dalka, kuwaasoo barahooda bulshada ay ku qoran yihiin Jamhuuriyadda Somaliland oo sidii oo dal kale u aqoonsan. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa si adag uga horyimid qoraal kasoo baxay wasaaradda ganacsiga Soomaaliya. Waxa uuna sheegay wasiirka in amarkaasi uusan ku soconin gudaha Somaliland. Waxaan u aragnaa in barahan in dadaalada iyo sidoo kaleetaba waqti badan la geliyay, islamar ahaantana dowladda Xamar aysan marnaba joojin karin. Waxayna sheegeen in xawaaladahaasi guud ahaan iyo shirkadahaba ay yihiin kuwo laga leeyahay deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland inay u shaqeyn doonaan amarka in shirkadaha barahooda ay ka saaraan magaca Somaliland laguna qoro magaca Soomaaliya. Wasiirka maamulka Somaliland dhinaca warfaafinta ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin shirkad fulin karta amarka dowladda Soomaaliya kasoo baxay. Waxa uuna xusay in shirkadii amarka Soomaaliya Dhaqangelisaana ay dembi ka galayso Somaliland. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa baaris ku haysa ciidamo la sheegay inay la shaqeeyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Axmed Cabdalla, oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaciyay inay jiraan saraakiil askar ka tirsan dowladda oo haddana gacan saara leh kooxda Al-Shabaab. Axmed Cabdalla ayaa sheegay inay heleen xog rasmi ah oo ku aadan saraakiisha ciidan ee la shaqeeya maleeshiyaadka Al-Shabaab, weliba ku dhex jira laamaha dowladda ee amniga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xubnaha la tuhunsan yahay ay ka tirsanaayeen ciidamada kala duwan sida booliska, nabad sugidda. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa tilmaamay in haatan ay dabagal ku hayaan shakhsiyaad ayna soo qaban doonaan si loo maxkamadeeyo. Qaar maxkamad ayaan horkeennay, qaar horey ayaan u horkeennay, waa la xukumay, qaar kalena baaris ayaa noogu socoto, waana horkeeni doonaa, kuwo kalena dabagal ayaa noogu socda, waxaana lasoo qaban doonaa, ayuu mar kale yiri xeraalya ku-xigeenka. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in cid kasta oo lagu helo la shaqeynta kooxda argagixisada inay ku kacday khiyaano qaran, laguna xisaabtami doono dembigaasi culus. Hadalkan waxa uu kusoo aadayaa xili dowladda Soomaaliya ay haatan dagaal adag ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka socda dagaaladaasi qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadeel, intaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.